Barnaamijkii gaabnaa ee gaarka ahaa ee ku saabsanaa deegaanka Garbadadar, korukaceega dhinaca nolosha, dhinaca horumarka dhismayaasha iyo dhinaca arrimaha bulshada qaybaheega kala duwan, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka. Hadda waxay la taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadan Garbadadar, Master Muuse ee degmadan. Bal ka waran dadku say u arkaan xisbiga Kulmiye ee deegaanka? Waxaa la ii sheegaya inuu xisbiga Wadani isbedel doonku kaga facfac badan yahay deegaanka.
Kolley waxa weeye isma dhegaystaan dadku. Waxa weye xisbiga Kulmiye war iskama hayo. Waxaa jirta anugu haddaan deegaankan ahay oo guddoomiye xisbiga Kulmiye aan ahay, waxaan noo yimiday wakhti dhow niman sheeganaya xisbiga Kulmiye gobolka Salal baan ka soconaale. Waxaan u sheegnay inuu xafiiskii halkan furan yahay, uu shaqeeyo, uu xafiis kale meeshan looga baahnayn. Kabacdi waxay yidhaahdeen TV-ga intay ka hadleen bay yidhaaheen Garbadadar baan ka soo furnay xafiis. Waxaan u sheegayaa horta inay taa ay been abuur tahay, oy Garbadadar weligeedba xafiiska Kulmiye uu furnaa, uuna shaqaynayay, uuna shaqayn doono. Markaa nimankaasi Salal ka yimiday been abuur bay halkaa ka sameeyeen. Xafiiska Kulmiye uu furan yahay, wuuna furnaan doonaa. Iyaguna ma furin, horuu furnaa. Tay sidaa TV-ga kaga hadleen sidaasaan leehay. Ta kale Kulmiyaa u sheegay waxa weeye deegaanada xeebaha een ku dhaqannahay Lowyacaddo waxa weeye way geli jireen, way ka soo bixi jireen. Iminka waxaa jirta in lagu soo rogay $31. Dadkii soo baxayay geeri baa ku dhici karta, waa la xidhaya ilaa $31 laga qaado, waa la xidhayaa. Waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye oy dadkan deegaanadu ay culays nagu saarayaan, haddii laga bedeli waayo dadka dhibaatada lagu hayo $31 ee laga qaadayo, oo xisbigu dee haddii war layska hayn dee lagama qaadeen, war baa layska hayaa. Annagu waxaan leenahay arrinta noocaas waan ka cabanaynaa in wax laga bedelo. Haddii wax laga bedeli waayena dee dadku dee maaha adigana kuuma xidhna, meeshii maaragtay danahoogu ay ku fulayaan iyay tegayaan hadduu Alla yidhaahdo.
Dadka dhibaatada loo geystay Kulmiye ma u codayn doonaan bay kula tahay? Waxaan arkayaa Garbadadar in lagaga Kulmiye lagaga calan badan yahay oo taagnida iyo dadka dareenkooga uu ka duwan yahay oo Wadani dadku ay yihiin. Sababaha noocaas haddii Kulmiye cadaadiska inaad sheegayso dadka uu ku sii hayo, ma loo codayn doonaa baad malaynaysa?
Kulmiye waa lagaga facfac badan yahay ma odhan karno, laakiin dadku waxay ka cabanayaan dhibaatada Lowyacaddo taalla oo annaga maaragtay iyo deegaanada xeebaha lacag lagama qaadi. Jabuuti way geli jireen, way ka soo bixi jireen. Culays weyn baa la saaray dadkii. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay halkaa inaad dib u eegtid. Weliba anigoo maaragtay anigoo guddoomiye xisbiga degmada waxaan leeyahay arrintaa aad inooga eega, waxna inaad ka qabatiin baan u baahannahay arrintaa Lowyacaddo. Lamana odhan karo hoori Waddani baa halkan kuu facfac badane. Ciyaar waa geli dambe, wakhti badan baa inoo hadhay. Dadkuna kulley way garanayaan xaggii u dana, way garanayaan insha Allah.